Geesi su-aalaha ku weydiinaa. Hadday maxay dhahdo uur uura igu dhahda, Istaahil, uur ma leedahay?
Ya.
Uur ma leedahay?
Horta fartooy abaayoy, waxyaalo badanaa isku arta, ma darata?
Maxaa isku aragtay?
Waxaa isku arta, walaalay macaaney, hadda cuntadan baa maqaayad ka soo data maanta inaan cunto tariyo, maadaama balan lahaa oo aan barnaamijyo badan soo habeysanayay, inaan cunto oon yacni caadi u tarsado waa awoodi waayo, fahmi? Basbaasa sasta ah aa liindhanaan kusii cunay, laba xaba liindhanaan tawar, waa baastii suugay aan salaateer ayatoo dhanaan aa liindhanaan iyo basbaas kusii darsada sas eh, waxna mayda dhibaya, basbaastu waa ubadaa markaa cunaayo.
Dhiigga goorma kuugu dambeysa?
Ya, hadda cuntadii ansalaatadii basbaasta lahayd santa way igu tamtamoosaa macaan.
Hay, laakiin bahal yariis dukaanka laga soo
Liindhanaan iyo basbaasaa ku cunaa. Moos xataa ma rabo, moosta waa ku labalaboodaa, ma jecli, wuu ii yeelaa, laakiin moosta keligiisaa cunaa. Laakiin cuntadii walaalay basbaas iyo liindhanaan inaan ku cun rabaa, maxay tahay dhiiti hee?
Goorma kuugu dambeysay?
Dhiiti adiga weyta lasoo dhaafayo jimcadii hore oo lasoo weyta lasoo dhaafayo, weytiisi talaata qubaysta, laba weydaa moodaa dhiita hadda, waayo waxaa ta qubaystay jimcada hadda lasoo dhaafayo maaha, jimcadeedii tale ma dhaweyn adiga cabaar, yacni aniga asoo iga qalalan baa hal isbuuc asoo iga qalalan, adiga afartoo beri, 4 beri, 3 beri asoo anoo daahirka ah baa xaajideyda u tagay, ma darataa?
Hadda inaa ilmo dhashay.
Xaajideygana adi hadda week waa moodaa, isbuuc waa ismoodna.
Fiiri Istaahil, ada hadda inaa uur yeelato ilmo dhishid maa rabtaa?
Baa uurtaan maa kula tashanaya qalbiye.
Maya, laakiin ada ma jeclaa lahayd?
Aniga?
Ah.
Ani horta hami badanaa leeyahay, ma fahanteen?
Laakiin hamiga se u kala horeeya, canjeero se u kala koreysaa loo kala qaadaa, moogtaa Istaahil?
Hadda ma jecleen inaa hadda durbe hore ta qaado uur, ma jecleen. Waxaan jeclaa xoogaa luuqadda inaad tumo. Dhegeysee, luuqadda inaad tumaa jeclaay, kadib shaqo raadsado. Shaqada xataa luuqadaa tumaa, horta luuqadaa ilaa dhowr sano, 4 sano, 3 sano inaan luuqad wadaa rabaa. Waayo fiiri, luuqadda martaa baranayso, xirfadda luuqadda aad ku baraysaa lacag ku siinaa, maxaa lacag ku baranaysaa ku siinaa xirfadda. Luuqadda martaa barato, xirfadaa usii gudbay moo, inaa xirfadda mustaqbalka waxaad ka shaqayn doontaa baranay moo, xirfadaasaa baraysa, hadday ku qaataan ay ku aqbalaan, haddii ay ku qaadan waayaan aad ku guuleyso weydo, shaqaa ista raadsanay caadiya, waa shaqaysanay moo. Luuqadda martaa barato, hal sana aad ku barato, haddaa mastax fududa, xirfadaa u gudbay, xirfadda mustaqbalka aad jeclaa lahayd inaad barato aad codsanaysaa. Hadday ku qaabilaan ay ku dhahaan imtixaan kuleeshtaan, ay ku dhahaan haye waa ku qaadanaynaa, ayataa lacag ku siinayo. Germany saas waaye, ayataa lacag buu bilaabaa. Qoladan dowladda iyo waa tala dhamaanaysid, kuwaasaa lacag ku siinaa. Adii lacagtaadi kun iyo wax la jiraa lagu siinaa, ijaartaadii waxaad waa lagaa bixinaa, iyo ama 2000 aa lagu siinaa ku dhawaad, waa lagaa bixinaa ijaartaadi, guriga degantaa, cuntadaadii, shoobintaadii, intaas ayataa wax ku leedahay. Inta xirfadda 3 sano aad ta barayso, 2 sano iyo bar, 3 sano intaad ta barayso, ayataa ku leedahay. Waxaa rabaa inaa waalidtii hooyadeeda soo wadi tara soo wado, anigana aan wax isku taro, laakiin martaa luuqadda barto, iskuulka barto oo xoogaa si fiican u barto luuqadda Jarmalka, aan ku hadli karo oo fahmi karo, inaa waxaa rabaa no oo ama aan ka qalanjibiyo tale luuqadda u horeyso, qalan shahaadadeeda qaato. Markaas waa shaqaysan taraa moo, hadaa rab xirfada hadaa rab caadi ah, muhiimadu inaa shaqaysto, waa shaqaysan taraa martaasoo kale. Xataa uurta caadi waa inuu iska imaada moogtaa, laakiin hadda anoo luuqad dhan aqoonin oo weli iskuultii hadda inaan barto rabo, warqadda haysto, warqadda iskuulka waa tanaa dee madarata. Inkastoo abaayo martii wax la dhalana luuqadda la barata.
Saas Istaahil, caawa horta aniga saa salaanaa kuu taagay, luuqad Jarmal adoo aqoonin uur ha isku qaadin ilmaha.
Ee horta ila hadal ee qurxee, uurta haddii la qaado hore laga dhali maa moogtaa?
Hadda abaayo walac markaa noqotid cunug koowaad maahan oo kan.
Ee qalbi, ila hadalhay, uurta markaa qaado, uurta hore mata dhalaysid, 9 biloodaa wadee iyo bar. 9-ta bilood iyo barta maxaa qabanaya? Iskuul haddaa bilaabooba, 9-ta bilood iyo barta wax ma baratido, shahaado waaba ta qalin jibinaybe. Luuqada u horeyso, luuqada BNC BNC ba ta qalin jibinaybe, shahaada qaadanaybe haddaa mustax fudud tahe. Waxaa waa qalin jibin kartaaba luuqada tista oo aftaa baratay, qalin shahaadadeeda afteesa kartaa adoo xaamile ah. Martaa dhasho cunuga dhowrta bilood kadibna meel xanaanaad ku tuuri kartaa iyo haayaa leedahay, shaqadaadaad gelay. Xeetaa adiga waa iswadi kartaa cunugtii iyo shaqadii iyo mustaqbalkii haddaa ugu tala tasho waay. Haa.
Nolosha la isku wadaa.
Fariid Fariid.
Maanta isku wadaa.
Yaa iga daa ciyaarta. Jadwalka waa la haysataa haa ku dhahay, jadwalka waa la haysataa, hurdadiina kacdid bas la kuu dhimanaaday. Jadwalka waa la haysataa haa ku dhahay, no ya.
Ya.
Iskoolkan iga bilow aday, iskoolkan iga bilow, iskoolkan luuqadda bilow.
Haa.
Haa, teeda kaleeto mogta waxyaabo oo waxaa jiro oo garabka lasoo gashto oo hoosta la gashto, meelo badan oo labadan bil saddexdoo bil aa isdhehaysid hadda inaa uur yeelato marabtid camal, waxyaabo badan oo hortag ah jira mogta.
Horta fartooy, basbaasta xataa aan jeclaaday inaan uur ahaynna waa laga yaabaa, because uur hadda xili aan qaado hadda dhawaa caadi iigu dambeysay la hadal. Horta inaa basbaasta aan ista jeclaan waa laga qaboobaha, because fiiri, xiliyada hadda qaboobaa yimid moogta, qaboobaa bilowda, xiliyada qaboobaa bilowda, qofta basbaasta iyo dhadhanaanta iyo aad u jeclaanaa, because kulaylaha basbaas mataa qabanayso, laakiin markii qaboobaha iyo barafta iyo imaado oo dhaxan daran ay jirto, basbaaska waa jeclaanay. Adoo uur lahaynaa hawadaa ku jeclaysiin karto. Waayo fiiri, waqtiga uur aan yeeshta lama diyaarin, waayo hadda dhawaa dhiig ka qubayste isbuucaan hadda lasoo dhaafaya, isbuuciisii tale aan ka qubayste, isbuuc hadda lasoo dhaafaya ani saaxiibtay baa jawi wada qaadanayna bisha malabka. Marka hal isbuuc leeba hadda aaba 2 isbuuc leeba moodahay, 2 isbuuc ma uur lagu qaadi karaa? Bilba ma dhamee.
Waa lagu qaadi karaa.
Lagu dareemi karaa inaa uur leedahay? Waa maya.
Waa lagu qaadi karaa, laakiin saa camal
7 beri maa lagu lici karaa? Markaa basbaas lagu jeclaan karaa? Waa maya.
May, kaas ma lagu dareemi karo.
Ma lagu dareemi kara. Marta basbaasta anaa ista jeclaystay, yacni basbaastan hadda aan jeclaaday waxaa keenaysa dhaxanta, qaboobaha. Uur keliya ma sababo, walac keliya ma sababo, waxaa sababi karto basbaasta, ma fahantay? Yacni qaboobaha, barafta. Haddaa dhaxana ay haysay, jaajadana xirtay, jaajadana xirtay, haddana dhaxana ay haysay. Haddaaya dhaxan anoo jaajad xiran baa banaanta dhaxan walaa gabar oo bastay la saarneyd muddo dhigtaaba ay qabatay, gabar oo taamta iga raacdo meel kale xaafad kale u socoto oo taam oo bas la saarneyd. Walaahi walaalay waa kugu dhagaa baa se igu dhagay bay igu tiri, maxaa yartaa?
Jaakad weyn soo qaadano, jaakad weyn soo gadista, jaakadka weynka oo dhaxanta soo gado.
Jaajad jilicsana isteed 50 yuuraana ta bixiye way
No, hal mar inaa baxdid dukaamada Saara, hadda ma aqaan Saara muqtala meeshiina.
50 yuuraa ta bixiye walaahi jaajadan jilicsan hadday aaminayso.
No, Hal mar 150 ilaa 200 waxaa kusoo gadataa jaakad dhan oo winterka ku moomoodeysid soo gado.
Haa, martaasaa walaahi gabadhi ayadana jaajaday wadata xoogaa jaajada ilaa iga adkeeda. Waxaa ku dhaha qofkii inaa kugu dhagaa rabaa, war idaaya tiraa igu dhagina, basta ila saarneed, fahamta? Soomaaliya ahayd. Gurigaa iska raacnay, xaafadaa iska raacnay, meel kale u socotay. Anaa supermarket iyo waxbaa soo datidanay, baastadan basbaasta le waxaasaa iska soo tidanaa maqaayad inta, maadaama aan cunto tiri waayo, waayo waraaqada iyo dowladda balan lalahaa, balanteedii markaa soo dhamaystana cunto casho iyo waxaa waa diyaari waaye inaad tarsado. Marta maqaayad baa dafta soo siista meel yaroo noo dhow. Marta bastiyaa raac wixii aa doonanayay, ayadana dee maaragtay bastay la raacday, xaafaday u socotay. Gabadhi basta intay la saarneed waa kuu dhagaan ku dhaha dhaxan, basta dhexdiisaa dhaxan igu qabatay, waa kuu dhagaan dhahay, daaya tiri iguma dhagay sidii idhaa falaale maxaa igu dhagay?
Fiiri, Lacala istaahil.
Maxaa heesaa ku dhahay?
Fiiri, qofta naxariis darana, laakiin xaa ka qaldan?
Maya, yacni iyada naftarteeda stress stress laga yaabaa dhagitaanteeda.
Weli sharciga muu soo dhicin miya?
Sharciga ma soo dhici weli, sharci weli mala siin. Hadda dhaweej imaada maano ayada hadday u badato sanad ma dhamaa umaleyna, 8 bilood, 7 bilood ista joogtaa mastiin waaye. Hadda dhow adiga hadda dhow dee faray waxaabaa mastiinta dee inaa umaleyna laga cafiye dee, insha Allah waa rajeynaya Ilaahay u sahla mastiinta, Ilaahay u sahla.
Maasha Allah, aad u kala fiican tahay, istaahil. Fitamiinyaasha badso, istaahil. Fitamiin ma cuntaa?
Maya.
Haye.
Ma cuno.
Yurubaa joogtaa, hal fitamiin ma cunaysid, caado wareeraa kugu dhici karo, stressaa kugu dhici karo, wax
Ba fitamiin maxaa la dhahaa farta?
Fitamiin A-ga iyo C-da iyo waxa dhan ma cuntid miya? Iyo Haa.
Fitamiinyaasha, fitamiinta. Ma cuno walaa.
Inaad bilaawdid waa farmashigaa tagay.
Ana caado waraar uma dhaca, bil walba caadadeeda waa itan ay dhahdaa, maasha Allah.
Laakiin hadda qabo waa bilowda, istaahil. Afrika.
Qaboobihii hore xataa caadada igama wareerin, bil walbo igu dhacays.
Ha dhegeysahe.
Waa itan albaabta isoo qarqaraacdaa bishii martay dhamaataba bil walba, maasha Allah.
Laakiin May dhegeysahe. Dhegeyso.
Maasha Allah, Ilaahay ii dhaafa caadadeeda.
Maasha Allah, Ilaah kugu dhaaf. Adaa camal waxaa waaye warshada ilmaha kaa dhex furan, Ilaah kugu dhaaf yaa kugu hadli.
Oo Sidee abaayo?
Naagta markuu saas caadadeeda u fiican tahay ilmo badan ay dhashaa, ma ogido?
Wallaahi.
Ma ogid? Ma ka warqabtid miya?
Maya.
Naagba naagtay ka caado badanta waa ka ilmo dhalow badan tahay.
Oo cada abaa.
Oo cad abaa.
Sax.
Maasha Allah.
Maya, caadada aniga banaaga waxaa jira mota halti bil laba mar ay ku dhacdo. Ani laba mar ay uma dhacdo. Hal mar ay ugu dhacdaa halta bil. Bishii hal mar bis ay ugu dhacdaa. Bil walba hal mar ay ugu dhacdaa caadada. Laba mar may ugu dhacdo.
Bishii dhan may hal mar kugu dhacay?
Maya, hadda bishaan oo hadda yani haa, yani bishii sagaalaad, bisha hadda oo dhammaanayso, hal mar ay ugu dhacda, dhexdeeda ay ugu dhacday. Bishaan hadda socoto dhammaan rabto caawa 26 eh. Maanta 25 mayno bisha sagaalaad oo maanta.
Haa, beri 26 waaye.
Dhexdeeda way ugu dhacday.
Bilowga hore may kaaga dhacda mise dhexdhexda le?
Bilowdii hore, 10 iyo tobanteeda meelaha ama sideedeeda.
Okay, hadda 2 wiiga kasoo wareegato. Adi afar afar wiigu kaa maqnaadaa miya mise saddex saddex wiig?
Idhageyso horta, bil walba hal mar ay iga dhacdaan ku dhaha. Bilowdeeda ay iga dhacdaa oo hal mar eh. Adiga 8 ama 6 martay maraysoo tale. Ma daratee? 20teeda intaa la diyaarin waa ta qubaystaa. Because aniga dee u badata caadada 4 maalmood la ii socotaa. Ta badan ma ii hayso. Dadaa naagaa 7 beri istahayaa dhiigta ma ii haayo. Hadday u badata 4 beri, maalinta shanaad waa ta qubaystaa. 4 maalmood, 4 wiid leeb ii qab oo iga socdaaba dhiigta dhan, maasha Allah. Horta ii imaado. Ama adii 5 wiig. Shan se no, 5 wiig no. Afar maalin yacni, 4 maalin, 5 maalin oo iga socdaa, kadib waa ta qubaystaa bas. Adiga laakiin bishii hal mar waaye, ama bilowdeeda ha noqoto ama dhammaadteeda ha noqoto, bishii hal mar ay ugu dhacdaa. Adi bisha naayo laba mar ay ku dhacdaa jira moogtaa. Bisha bilowdeedana ay uga dhacdo, dhammaadteedana ay uga dhacdo, saasaa jiro. Naaga laba mar, halti bilaa laba mar ku dhacee. Yacni bisha markay cusub tahay, 8 ama 3 ama 4 ay maraysa ay cusub tahay, way ku dhacee. Adiga isbuuc 7 beriye hayne way ta qubaysane. Haddana bisha markay 20 iyo dhowr marayso ee dhammaan rabto ay u imaaneen. Naaga saasaa jiro. Laakiin ani halti bil hal mar ay iga dhacdaa. Bisha talaalateena haddana hal mar ay iga dhacay, saas waaye. Yacni ilaa laba hal bil laba mar dhiiga kugu dhaco waaba dil caadiye. Walaahi waa dil caadiye.
Maya, waa caadi. Fiiri, xaajigaaga lacala hadduu uur imaado ka waran, soo u arkoya ase rashka? Lacala uurka hadduu run noqdo, soo u arka? Maku faraxsan yahay?
Maxaa dhahde?
Maku faraxsan yahay lacala uurka hadduu run noqdo?
Ma ku faraxsan yahay oo sidee ah?
Ma sugooya asinahe, yani inuu aabbo noqdo diyaar mu u yahay?
Haa, inuu aabba noqdo diyaar u yahay, wuu u yahay.
Markaas ase hadduu kaaga soo horreeyay meesha saa u malaynayo, luuqadan wuu yaqaanaa.
Wallaahi asaga 10, 20 sano uu joogaa, 10 iyo dhowr sano. Wuxuu imaadee 2008-dii, 2009-tii meelahaas, 2010-tii meelahaasuu soo dala. Dhowr iyo toban sano wuu joogaa saa umaleynaya, because wante yacni kulley waa dee saaxiibtee waaye. Dee waxyaalo badan gurigiisa ku noolaa waa dareemi karaa amuu intuu joogo. Marka kulley qofta muta waraaqadihiisoo tale aad dareemi kartaa dee waraaqadaha tutumiti maa lahaa waraaqadaha oo wata dee.
Community maa ka wadaa?
Ya.
Community.
No, tutuminti.
Documentiga.
Waraaqadihiisa tutumitiyada oo dee guriga tale haa, martaa fiirisoo tale xilliga taariikhi, haa, xilliyadii dee waa dareemay qofta intaasoo sano uu joogo, ma fahamtay?
Dokumentiyaasha. Maya, muhiimadda waxaa waaye asina inuu diyaar u yahay inuu aabbo noqdo.
War dhowr iyo toban sano ku nool yahay Jarmalka, anu waa la yaaba intaas maxaad ka qabanaysaa dhaa. hanti oo lagaa sheegan hadda ma Maxaa dhacaa dhaa walaalow, bismillaahi.
Laakiin cunug istaahil.
Ani intaa joogta haddaa joogi lahaa dhaa ma raax qabsa lahaaye.
Fiiri, ninkaaga ha ka sheekeen, ka dhac, ka dhac. Fiiri, cadow badan uu iska leeyahay, ha ka sheekeen, ka dhac.
Maya. Odayeyga wax uu qabsaday, laakiin waxaa ta wadaadeeno inuu dee maaragtay uu dee maaragtay waxyaalo badan uu qabsado oo dee taari tawaari badan uu iibsadaa jeclahay soo maha taari dee maxaa walan runtaa sheegaya. Yacni hadda wuu shaqaystaa, sharcina wuu leeyahay, guri wuu degan yahay, laakiin dee lacagta inuu dee ka daadaadataa rabno. Lacag hadda uu iska leeyahay, laakiin dee yacni waxaa ta wadaa inuu tawaari taari anigana ii iibiyo, isagana dee uu taari dee waxyaalo badan dee nolosha ta dhaca. Laakiin luqadda wuu yaqaanaa, wuuna shaqaystaa, intaasaaba horumaraba uu qabsaday. Intuu asi joodo intaas xataa dadaa haysanaa jira, dadaana intuu joodo oo sharci lahaynaa jiro, dad intuu joodo oo luuqadii baranaa jiro, Dad intuu joodo joodo oo shaqaysanayno nolosha ka dhaco baanahofyada joodaa jiro oo qamri dhalada iska haysto, dee nolosha ka dhacay oo ceer qaadana ama dee nolosha ka dhacay oo baanhooftaas dadka marmaraa jidka marmaraa waxba wax kusii siiyaana jiro oo nolosha ka dhacay oo dee homeless noqday. Dee asi waa wanaagsan yaaba da wuu shaqaystaa, maasha Allah, Ilaahay u barateeyo, guriguu leeyahay Allah u siyaadiyo, sharciguu leeyahay Ilaahay noloshiisa u siyaadiyo. Dee intaasaaba horumara, ma fahamte? Maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna ha u siyaadiyo wax walboo farxada. Waa wiil Soomaaliyeed, ma fahamte?
Walaahi horta Ilaaha isku kiin barakeeyo, maadaama xariirkiina uu yahay xariir dadka bulshada hortooda ku dhismay, yaa family aa ku noqoteen, ilmo inay inkugu dhashaan aa rajeynaysiin, nololna hore usii wadatiin. Ana waxaan ii rajeynaa si qalbiyan ah yaa inaa forever isla joogtiin.
Sax.
Weliba ma fiicno moogta gabadha qofka isbarteen in isla joogaana fiican, furfurowgii waxaas ma fiicno.
Horta fartoy fartaay bini-aadan baa leeyahay, malaa'ig ma la aha muta oo laysku dhici karaa marmar. Heesaaba aheedba haddaan marmar laysku dhicin jaceylku miyuu sii siyaadayaa camal, yacni heesaaba aheedba haddaan marmar laysku dhicin. Maxay ahayd horta heestii? Soo qaad bal.
Adaaba taqaanid, weliga maqlin anoo fanaan isku sheegayo.
Haddaan marmar Laysku dhicin.
Haye.
Hadduu dhacdhacu waa shay jiree.
Hee.
Marta bili-aada heesaaba aheedba, heesayba aheedba. Marta fartooy, annaga aniga nintaas malaa'ig ma nihin, bili-aadan baa nahay, waa isku dhici tarnaa, waa laysku xumaan taraa. Weligeedaa laysku dhici jiray, weligeeda laba qofoo sheetaysaa oo xiriirta dhexeeya ama isqabo lays adiga imaan jirta maaragtay dhacdhac ama dee khilaaf dagaal imaan jiray. Haddana waa laga heshiin jiray. Labada qof hadday is sii rabaan waa laga heshiiyaa waxaas ama dan ay issii leeyihiin. Adiga moo tahay midda tale fartooy waxaa jirta mataqaanaa, waxaa la yidhi hal sabab, dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ayadoo loo jeedo, hal sabab baa lagu wada joogaa. Hal sabab ayadoo dhowr sabab oo lagu kala tegi karo, lagu kala yaaci karo. War naga nuu tala wad, nuu tala wad, ayadoo hal dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ee meesha taalo, haddana hal sabab ayaa lagu wada joogaa. Marmarka qaar oo laiskugu tanaasulaa.
Allahu maxaa Haye.
Marta dhacdhacu waa shay jiree, haddaan laysku dhimanayn, haddaan laysku dhicayn marmar, jaceylku miyuuba jiraaba? Ma darata?
Wow, maasha Allah.
Marta fiiri farta midaan ku sheegay.
I like it. Xigmadan waxaa ka helaybo ayadoo maxaa dhahday 100 sabab jirto oo lagu kala tegi karaa, waxaa jirta hal sabab oo lagu wada joogi karo.
Hal sababoo dee maaragtay qof walba dantiisa uu ku fiirsan karo oo lagu wada joogi karo, laysku tanaasuli karo, ayadoo dhowr sabab jirto in lagu tala tago, dhowr xumaan, dhowr sabab ayaa hal sabab laysla wada fiiriyaa, ma fahmaysaa?
Maasha
Oo lagu wada noolaan karo.
You're very smart.
Ama jecel ha noqoto ama sababo tale ha noqoto, sababo badan, hal dhowr sabab oo xumaan oo lagu tala tegi karo oo layskugu soo noqonayn ayadoo meesha taalo oo meesha loo jeedo baa hal sabab oo layskugu sii dul qaadan karo, fursad tala laysku sii siin karo ayaa layska dhex aa la dhex baaraa, aa laga dhex baaraa dhowrtaas sabab oo fool xun oo foosha xun.
Allahu akbar. Cilmigaas waa cilmi cusub. Ilaahay waa ii jeedaa inaa istaahil maamaayadaas iyo xikmadaas aa ka barte. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Reerkaa waa dhaqahe adi. Jah jah, aqli waa kuu duugay, waa kuu
Hadda farta hal su-aalaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Saaxiib nintaas hadda oo saaxiibteyga martaan isku dhaceynay oo asagana hadallada xun idhahayay uu ifuraayay, sidoodaanta uu ila dhaqmo waa oday kuley adiga TikTok waa daawataa. Martaa tala tegayna hadallada uu idhahayay oo foosha xumaa iyo sidoo dee ila dhaqmay, aniga hadallada foosha xumaay sidaa ula dhaqmay. Adi fartooy martaa tala tegayna mise dhehaysa Istaahil iyo nintan oo cay xun hawada isku mariyo, asagana caaya ayadana caysay, si xun oo fool xun ku tala tageen, Soomaali oo dhan daawanaysay, indhaha ku haysay, 40,000, 30 qof, 30,000 oo qof ay indhaha ku wada haysay, dad oo dhan oo ajnabi iyo Soomaali dhan iskugu jiraan oo caalamkoo dhan indhaha ku hayay. Yacni 30,000 maanta wax yar ma aha, iyo labaatan iyo dhowr kun, 40,000 wax yar ma ahan. Intaasoo dadaana daawanaysa martaa tala tegayna iscaynaynay, aflagaadada la isku maraaya hawada oo te misdhehaysay dad saas isku xumeeyey, xumaantaas weyn dhex martay ayaa haddana intay isku soo laabto oo isku naqsado baa weyntaani meel Jimco, maalin jimco soo dalayso, intay hal guri iskugu tagaan, asagana ubax soo qaado, ayadana ubax qaado, intay isku tagaan, salaad isla tukadaan, jawi wada qaataan maalintaas jimcada, maalintii sabdiga, maalintii Axadda ayay Isniintana intay isi soo macsalaameeyaan, laabta la isi soo tiriyo, bye bye, waa inoo natista dambe, wiita dambe isdhahayo. Ma aamine, ma aamine, ma aamintay dad saas nintii aad odeed xumaanta odaantay, caydii, aflagaadada iyo foolxumada iyo talatatina dhex martay?
Ani waa Ani wax yar waa isdhahaya ama isku soo laabtaan, laakiin 80% waxaa isdhahaya saan isku cayan isku soo laaba doonaan.
Filanaysa inaad Dad saa isku caayay soo maaha?
Waa.
Isku aflagaadeeyo, foosh xumeed, sidaan foosh xun ku tala tegay, because way adagtaa laba qofoo saas isku caayay, naagtina nintii aad u caysay, asagina uu ta roonaanin oo caayay, weliba si fool xun ugu tala tegay, weliba dad oo life hortiisa isku furay, isku aflagaadeeyay, asaxtaa uu yiri xaas iyo manaqanaysa naagtan ayadoo sinaysanaysaa artay camal aflagaado, ayadii nintii aflagaadaysay gabadhii, nin waraq iyo qaniis ku tilmaantay, hooyadiis, waalidkiis, yacni waxyaalo badan yacni xeer aan la xeerin, waxba xeer aan la xeerin, gabadhii ayadana aan waxba xeerin oo aflagaado samaysay, asagana ninta aan waxba xeerin oo yacni xumeeyey. Ma aaminsaneed? Ani xataa ma aaminsaneyn inaan isku soo noqonayno. Ani asi iska dhaaf adige, aniga xataa ma aaminsaneen, misdheheen nintaasaa mar labaad intay isku soo noqotiin nolol iyo weyntaandhi 3 beri farxad idin dhex mari doontaa, intuu ubax kuu soo qaado adna ubax u qaaday. Wallaahi ma filaysanin, isdheheen marnaba qalbigeyga ma tashan, laakiin qadar Ilaahay ku dhacday inaan isku soo noqono, ubax uu iisoo qaado, aniga ubax u qaado, haddana caloosha saafi isku noqono, habi isku noqono. Laakiin ma filanayn ani, because marka uu xumeynayo, uu guriga iga soo saarayo, uu furayo, wejigiisa wuu bedelnaa. Wejiga wanaagsanaa aan ku barta ma lahayn, weji xanaaqsan oo bedelan buu lahaa. Anigana markaa isaga caayaya wejigayga waa bedelnaa. Aflagaado iyo si xun, af xumo iyo aflagaadaa la soo baxay, waa caynayay, si xun baa u caynayay. Marka ma filanayn inaan isku soo laabo doonno, haddana way dhacday, ma fahanta?
Hadda waa kaasaa intaa isku soo laabatay, wax walba qadar Ilaahay, oo waxaan ku dhahay usbuuc 4 beriyo honeymoon aa soo gasheen oo malabka, waa kaasaa calankii reer tolka dumaashiyaasha ma masediyaal dumaashiyaasha calankooda lagu soo geliyey. Yaa horto reer fiicana u dhaxday.
Sax.
Maasha Allah, gub waayaa ku dhahay.
Marka baayo, fiiri, midaa kuu sheegaa. Weliba aniga waa balooy motaasi marta inta imaada, marta uu soo furo kadib oo inta aan imaada taamta gurigay magaaladeeda aad kusoo noqdo, baloodaan ku qabta asaga TikTok waa ta balood aa. Weliba martaa baloode intaan live soo dalay, aan starisha waa ta qaatay, sawiraa ta qaatay, balootaan baloode inaan balood saaray, dadka tusaay, sawiraan ta qaatay, markaasaan dabada dambe soo saartay live intaa soo dalay, sawirkiisana ista dadaalta marsaday, anoo balood asaga saaray, aa caayahay, asi xun u caayay, asaa ka balaariyey asaga iyo weliba meeshuu ka soo jeeday wixii dhalay dhammaan waa ka balaariyey, waa caayay. Ee dadtii duubeen, dad badanaa duuba, meelahay taataalaa. Asaga laakiin imuu caayanin oo iga roonaa, laakiin markaa isfurayn uu i caayay, martuu gurigiisa aan joogo isfurayn oo maalintii life iga dhex caayay. Cabdullaahi Yare ayaa xataa leeftiisa isku furna, dad badanaana daawanaya, dhowr iyo toban qof sugayaada baayno, dhowr iyo toban qofaana daawanaysay ama 20,000 ku dhawaadaana daawaysay oo igu hor furay oo life, wuuna i caayay, wuu iga balaariyey. Laakiin ani markaa kasoo tegay ayaa inta balood ku dhejiyay asaga aa caasi xun u caayay moogta. Saasay tahay, xumaantaas dhanaan dhex martay. Ani asin filanayn inuu nintaas maalin maalin maalmaha kamid isku fiicnaan doono, asagana ma filanaynin oo umalaynaa kuleysay ila tahay, haddana way dhacday, mafahmaya?
Su-aala ku weydiinaa, istaahile.
Ee baayo, maxaa i weydiin?
Maadaama
wax walba qadar Ilaahay waayo, mafahmi?
Qadar Ilaahay waa, maasha Allah. Maadaama saas iskaga ballaariseen oo waxaa ku iri labadiinaba saasa iska dhigteen saas, kadibna calafkii mar labaad inay kulmiyey, isku laabateen, yaa waxaa ku iri horta intaadan bixin ka hor ah xataa maalin dhan aad dhehaysa midi amaa ii wadataa wuuhaa, sheekooyin badan ee meesha ka jireen. Yaa hadda markaa isku laabateen oo gurigiisa aa ku laabatay, magaaladiisi aa tagtay, haye, weji ka wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey? Yacni bal mase cabsi cabsiga kugu jirta? Maxaa dareemaysa ada ilaa qofaa iska soo ballaarisana u tagoosaaye?
Walaahi weji farxad leh, ma fahante? Weji farxad leh ayaan u tagay, anigana farxad baan ku qaabilay, isna farxad. Weliba martaa isku tagnay oo guriga isku tagnay, salaad baa u istaagnay, waqti casir baa la jooga, ma darat?
Laba sijaayad buu noo fidiyey. Kuley waa soo duubnay, inaa aragtaa umalaynaa saa soo dhigta beejkiisa.
Waa arkay, waa arkay.
Laba sijaayad buu noo fidiyey, midna asagaa ku tukaday, midna anuu igu tukaday. Waa anaa ku tukaday. Casartii aa meesha ku bixinay kitaab, laba tutaab, mid tutaab Qur-aan oo ani ii dhiibo, tutaab Qur-aan asaga qabsaday. Maasha Allah, farxada isku qaabilinay.
Maasha Allah, Ilaahay hoosta ka gasheen markaas qasab way.
Abaayo, midda kale midaa ku sheega, Ilaahay maqaadirtiis. Horta fiiri, labada qofood markay isku dhacaan oo xumaan walba dhex marto, haddana labada qof markay isku dhacaan oo xumaan dhex marto, haddana waxaa jirto Ilaahay yacni qadarta biniaadanku waa isku dhacaan, wayna dhacdaa. Dad isku dhaco isxumeeyey oo xumaato xun dhex marto oo isku soo noqda way jiraan. Dad isxumeeyey oo dib dambe iskugu soo noqo waayo go-aan tala qaatay oo go-aan tala qaatana way jiraan, oo saas isku dhaafa, xumaanta isku xumeeyeen isku dhaafaa jiro. Dad saasaa jiro, iyo dad si kasta intay isku xumeeyeen isku soo laabtana way jiraan. Laakiin dadka isku soo laabtay, intay si kasta isku xumeeyeen isku soo laabtay, Ilaahay baa qadaraa dhihi lahaa, yani qadar waaye. Because fiiri, labadan qofood iyadoo isku wanaagsan ay hal mar intay xanaaqeen oo sheedaan soo tala dhex gala ay isku xumaadeen. Markay isku xumaanayeen misdheheenin qoftaan haxooyaa hadday martay isxumeynayeen, hadday og yihiin inay mar labaad isku soo noqon doonaan ee meel ay tala maarmi doonin, maba isxumeeyeenbo. Waxay is dhihi lahaan, qoftaan maxaa ka xumeynay, berri talama maarmaysiin, waa isku noqon doontiin. Laakiin ma filanayna ayata. Laakiin markay isxumeeyeen kadib ay tala tageen, Ilaahay baa qalbigooda naxariis isku soo tiriyey. Kulley qoftaan ama dan ha kusoo laabto ama wax kale ha kusoo laabto, ha soo fikiro, laakiin Ilaahay baa qadarta lahaay. Mar labaad qadarta iskugu soo laabteen Ilaahay baa lahaay. Waayo Ilaahaygii shalay intuu isbaray, heshiista dhigay, iyadoo isla nool haddana isku diray ee dhexdooda xumaan dhigay ee isku xumaadeen ee xumaan ku tala tageen, haddana Ilaahaygii mar labaad isku soo celiyey, qadarta wuu leeyahay, ma fahamta? Marka saas wax walba waa qadar.
Hadda jawi degani in kugu socotaa.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahani barakeeyo. Waxaa ku dhahay family weynaa noqonaysiin, kala kicis yaa. Waxaan ku dhahay hadda maxaa dhimanaya? Wax kaloo dhiman hadeertaa ma jiraan. Hadda cadowga meelaha ka ooyo haddaa i xasuusatidna, afaarihii daaqadaha lay ka dhacay bis, sida kale sheekada waa isku toosan tahay, ma fahante?
Afaarhe?
Daaqadaha dee oo odayaasha isku soo dhisin.
Waa kuu sheegay, maya, ma aadayo.
Bis waay, mar dambe ma jirto daaqadahaas. Waa daaqadahaas dambe. Teeda kale
Laakiin fartaan hal su-aal ku weydiinaa.
Hay.
Adiga abaayo war mid bursanay saan lama usoo taagnaanay farta mase abaaye wax oo mugdi oo moos madooba mugdid ma cunaysaa? Wax oo waxaa jiro bareefado aad naga qarinayso meeshaan publicta waaye. Waxaas leedahay dadkaan lifeta usoo dala adoo qoslaayo oo siinta lista dhigaayo, laakiin hoostaada waxa ka wada maas leedahay oo waxmaa kuu qarsoon. Ani waa fahmi lahaa farta saan adoo diyaari, maasha Allah, haysto oo noloshaada guri degan kaligaa oo sidaan stable u tahay, qaboobana jiro, Yurubna qaboobihii wintertii uu soo dalay, macquul maahan. Finlandaana joogtaa, meesha Yurub uu barafta badanaa joogtaa oo Ruushka u dhow.
Sheeka.
Germany, Finland baa ta baraf badan. Markasta Finland roob baa doo, baraftana saaid waayo. Markuu barafta, xilliyada barafta Finland saaid ay noqotaa. Yurubta tala ayadaa ta daran, sidaa maqlay, xan ku maqlay, saaid waa barafteeda Finland.
Sheeka kuu hayahe.
Marta abaaye, fartay abaaye, sidaan macquul maahane, wax ii sheegino abaaye. Waxmaa jira dee bareefadaa umaleynaa, nolol oo bareefadaa ku jirtaa, jawi bareefad eh oo public ahayn maahano.
Laakiin Aniga waa ogtahay maano, aniga private ma galo. Yacni marka hore wixii waxaa jeclahay inaan private ka dhigto oo yacni markii as aroosna kadib, yaa kadib aan private ka dhiganaya, laakiin arooska iyo ninka iyo waxa dhan waa public. Laakiin aniga istaahil been kuu sheegaya, ani weli 30 sano ma gaarin, ma ogtahay?
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ahay aaminsan 30-ka sano, guurka 30-ka sano dadka aaminsanaa ahay.
Otay farta hal su-aal mid weydiiyaa. Farta ani markaas hiintalta ahaa oo lamaanaha aanan lahayn, xilliyada qabowga ama taligay markaa ahaa, waxbaa dareemi jira madarad. Yacni wax dareen markaan dhahayo tale, ani dhan xanaaq, ani dhan martii qabowga taligay aa ahay, dhaxanaa i hayso. Waxaan ku dhaha qofaa laabta tatalaa rabaa, qof jecel isiyaa rabaa, qof naxariis isiyaa rabaa, qof maaragtay intuu gacanta iga qabto maqaayad ila tala, cunto ila soo cunaa rabaa, jawi ila soo qaato.
Ubax oo jeceela ii teeno, faraanta ii teeno, ma aragtay, hadiye yaryar ii teeno, saacad yar ii teeno, maaragtay, qosol i dhaho, dhoola cadde i dhaho, jawi ila soo qaato martaan iskuulta, fasaxyada iskuulta, ma aragta, martaan shaqaynayno oo guriga ista joodo tala firaaqa haysto, martaas isoo waco, igu dhaho magaaladan isku teenteen, taale magaalada, taale banaanka usoo bax, gurigaada irdiisaa joodaa, soo bax, waa baxeenaaye, waa soo wareegaynaa, jawiyaa soo qaadanaan i dhaho, banaanta ii wado, maqaayada ii deeyo, meelaha maaragtay qurqurxan oo beeraha iyo biyaha iyo badda agteeda ii deeyo, jawi ila soo qaato, gacanta iga dhuntado, hadiyooyin ii teeno, farxad isiiyo.
Oh my God. Iga daaya.
Qof saasaa rabaa, aan rabay, aa tabaaya, ma fahanta?
Ko style jini waay, walla style jini waa. Su-aasha hadda dhacda ilaa hadda igu soo laalaabanayso ku soco, laakiin dhib ma lahane. Haye, saas camal aa tabaysa.
Wallaahi abaaye, martii oo taligay ahay noloshaasaa tabi jiray nin saas ii sameeyo.
Oh my goodness, oh my goodness. Aniga waa rabaa aniga saas camalaa rabaa aniga kow dheh.
Midda tale abaayo, ya. Midda tale abaayo, dadkan dad hadal baa tajaal bixinayaa. Dad badanoo waxaa arkayay dhahaayo istaahile wiilkan aad guursatay markasta martaa isla joogtiin, maxaa afta ula aadaa, maxaa maantana macle u siisaa?
Oh.
Waa idinta jawaabayaa oo wiilkii wuu dhibsadaaba ay dhahdeen. Waa idinta jawaabayaa.
Uga jawaab. Haye.
Horta Soomaaliyey, aniga gabar yacni waxaan mar walba mac ula aadayo oo mar walba aan jidka haddaan marayno, haddaan live ku jirno, haddaan fiidiyo duubeyno, macda le ula aado oo laabta le u tiriyay waxaa waaye yacni qof stress haaya ahaa, in badan baataan ku jiray, cidlaba in badan ahaa. Maadaama in badan cidlo ahaa oo nolosheeda martaan siintalta ahay iyo martaan lamaanaha leeyahay ee badneed intaan cidlada ahaayo siintalta ahaa, maadaama nolosheeda siintalnimada iyo cidlada ay ku badneed iyo lamaano la-aanta, waxaa u baahnaa qof farxad isiiyo, jacayl iyo farxad baa ta dhex baarayaa. Intaas aan laabta tirinaayo, intaas aan afta saan u dhahaayo, u shuminaayo, yacni naxariis baan ta dareemayaa martuu laabta i tirinayo. Walaahi Soomaaliyey, nintayga ama wiilta aan guursaday, aniga Soomaalida waxay ii malayaan sariir le inaan u guursaday, inaan qooq le ama dareenta dhanta sariirta le u guursaday ii malayaan. No, aniga dhanta sariirta ama dhanta maaragta gubasha oo sariirta jiifta inaan nintii isla aadna, waxaan ta jeclahay inuu laabta i tiriyo, inuu laabta i tiriyo, inuu inta iga shumiyo, inuu i ximbaaro, inuu ubax yar oo carfaayo ii teeno oo tuduud ah, inuu faraanta ii teeno, waxyaala aanan filanaynin oo surprise inuu ii teeno, inuu jecel isiiyo, inuu marmartay xanaaqsanaha ii imaado oo i dhaho qosol, dhoola cadeey, dhoola cadeey, qosol i dhaho, oo i dhiiro tiriyo mar walbo, farxadda waxyaalaha dhibaatada ii teenayo igala taliyo, iga waaniyo, waxyaalaha aan ku farxi karo oo aniga ii muhiima igala shaqeeyo, tarab isiiyo, mar walbo igu faano jidka markaa marayno, meelaha oo baraha bulshada ay ku badan tahay, suuq oo kale iyo magaalada ii wado, iraaco, laabta i tashto, maaragtay, israacno, jawi soo qaadano, wax soo wada cunno, meelaha badda oo xeebaha tagno, soo daadaawano, meelaha oo beeraha iyo suuqa iyo meelaha qurquruxda badana tagno, waqti la soo qaato. Qoftaas hata jeclaa laabta i tiriyo, igu faano, ishumiyo, iximbaaro, hadiye waxay muhiimaan. Qofku wax qaali inuu kuu keeno oo $1000 iyo $2000 iyo 500 ka badan qofta inuu kuu keeno muhiim maaha. Waxyaala waxaa jiro adiga taa farxi tara, surprise lagu sii taro oo haddana raqiis ah, oo waxyaalo yaryar oo ku farxad geli kara, sida barafuun yar oo raqiis ista ah aan badnayn lacagtiisa, sidii faraanta yar, fartala yar oo hadiye yar oo qurux badan oo qurux ah oo yariis ah, sidii maaragta ubax yar, sidii xalwad yar, adiga shukulaato yar qurux badan oo qoftaada kuu soo niyeystay ku siinoobo. Farxadda intaasaa farxadda ku farxad geli karto. Ku dhaho dhoola caday, qosol qosol, mar walba faraxsanaa uu ku dhaho, bismillah, yaa istaheli karo. Oh my God, wallaahi bilah farxad qof saasaa jeclaani.
Wallahi. Nin intaas le loo guursadaa istaahil. Ninaa intaas kuu sameynayna maxaa dameer maa guri kusoo xariisataa adi? Wah!
Haa, keliya sariirta nin ila aadayo intaas isiinay maba rababe.
Dee qofka bini'aadamka aa nolosha la wadaagaysa waa inaad naxariis ka heshid.
Muhiimaddu sariirta intaa la diyaarin waa inuu intaasoo romantic ah ka helaa.
Yes, that you are very smart.
Sariir le in la isla aado muhiim ma aha.
Right. Wallahi waa sax.
Farxaddu sariir bes ma taalo, no.
Of course. Maa dadkan iyo sariir iyo kala bod lee yaqaaneen no.
Fiiri, ninku waxaa la rabaa inuu saaxiib kuu noqdo, inuu suuqa kula aado, inuuna taa faanin, waqtiyada uu fasaxa yahay inuu magaalada kula aado, markuuna shaqo lahayn, uu iskuul lahayn, oo shaqana lahayn, Uu fasax yahay, waa inuu suuqa kula aadaa, waa inuu ku dhahaa: "Soo bax, guriga naga teen, magaalada aadaynaa, kafayaa soo wada cabaynaa, tobashiinaa soo cabaynaa, shaaxa soo cabaynaa, banaantaa aadaynaa, maqaayadaa aadaynaa, meelaha badda oo biyaha oo bulshada u badantaha aasanaynaa, meelaha ma aragta suuqa oo laamiyada ayaa aadaynaa, jawi jalaataa soo cunaynaa, shukulaataa soo cunaynaa," inuu ku dhaho, farxad buu siiyo.
Sax. Sax.
Marmarta qaar waxyaalo sabareys oo suuqa soo bax ku dhaho, meelaas ku raacayna, kadibna suuqa ku geeyo, suuqa dharta, sabareys indhaha taa xiro, indhaha maaragtay koofi wax taa saaro, walax indhaha xataa marada tarxadda xiranta kaaga xiro, ku dhaho: "Soo bax, suuqa dharta ku tiriye," sabareys indhahi talaqaad ku dhaho. Adiga maaragtay toob yar iyo fanaanad yar iyo koofiyad yar oo kula jeclaada iyo tarxad yar iyo waxaas, haye, barafuun yar iyo haye, waxaana kula jeclaada ku dhaho. Oh my God, wallahi farxad adi dhan waa dhoola cadeynaya haddaa murugsanayd xataa, stress hadduu ku haysta xataa, qosol waa qoslaysaa. Bismillah, maqaayadaha ku tegey, wax kula soo cuno, kula sheekaysto, ku shumiyo, caawo dhan maanta dhan isla soo socotiin, farxad waaye. Fahamte?
Fiiri,
Sariirta bas muhiim ma ahan.
Style shaka ku hayaano. Hadda next time goormaa kulmaysi?
Weliba kuu sheekeeyo, weliba feri markuu kula soo socdo lama rabo inuu aamuso ninta, lama rabo adile inuu wartaas adile u dadalantid, lama rabo aa ku nafsitid, lama rabo ase xataa kuu sheekeeyo qisadihiisi, noloshiisii hataa la sheekeeyo. Hadda toor anaa yaraa waxaa soo maray, meeshaasaa ta dhacay, meeshaasaa ta booda hadduu yidhaaho, aa qosashid, adiga waa qosle. Qisadaha marta taa sheekeeyo, qosl hataa taa qosashiiya ninta. Mar waxyaalo oo maaragtay kuso taa dhigaayo, maaragtay emotional waxyaalo taa dhigaayo, marmarta qaar hataaga sheekeeyo oo qisado eh.
Habi.
Marmarta qaar waxyaalo aan la qosashid hataaga sheekeeyo, intuu kula socdo hataa qoslisiiya ninka, farxad. Marmarta qaar, bismillah, war nin saasaa la rabaa niyo oo saas saaxiib kuula eh. Xataa nintaasoo kale sirtiisa, sirtaada tama qarsanaysid, adaxtaa waa u sheegane. Laakiin hadduu ninta dee isyuyuubayo, adile inaa la hadasho uu rabo, waxyaala u sheegato, asaga inta badan intuu kula joogo uu shib yahay, tiliya dantuu taa leeyahay ee tahay sararta inuu kula aado, arrintiisa taasoo fusho, oolidiisa kuu badashto, kadibna uu shib, aamusnaantiisa ay badan tahay intaa isla joogtiin oo aanan kuu sheekeynin, taa qoslinaynin. Sida laba qof oo nintaada ama lamaanahaada waxaa la rabaa sidii laba qof oo saaxiibe inaa u sheekaysatiin, sida laba qof oo saaxiibe eh sirta isku sheegatiin, isla qoqosashiin, dadka isla xamatiin, banaanta isla aadi, isla soo wareegtiin, taa qosashiyo aaba talatara weydaba. Nintan nintii sariirta aad waqti kula qaadanaysa basa oo ku qabay miyaa, mase waa nin saaxiibkaa ah oo iskuul iyo waxaa isla dhigatiin? See camal inaad ku wareertaa la rabaa. Yacni dhanna saaxiib taala noqdo, dhanna lamaanahaadii taala noqdo, dhanta sariirta, dhanna nintaadii taala noqdo, dhanna la taliyahaadii iyo saaxiibtaa kula noqdo.
Sax.
Waxyaalo badan oo kuula taliyo, saaxiibo aad dhahda: "Alla, nintan marna nin buu ii yahay, mar walaal buu ii yahay, mar saaxiib buu ii yahay, mar wuu iga qosashiyaa, mar waxyaalo emotional wuu iga sheekeeyaa. War nintaa waaba ku wareera, waa mid waalan," inaa dhahdaa la rabaa.
Sax, wallaahi waa saxe.
Ya.
Dhegeyso, su'aala kuu hayaa.
Eh,
Next time hadda next time hadda marka is arkaysiin,
maxaa dhahay? Eh,
adima bixaysid haddane?
Adi mahe.
Adima meesha aadaysid?
Mm.
Okay, baleen fiicana kuu hayo, taas ka qurux badan.
Mm.
Next time markaa is arkaysiin, magaaladaada hotel VAB a ka ijaarinaysiin. Axadoo kale geemaa leedihiin, hotel VAB a magaaladaada ka ijaarinaysiin, waa awoodiin labadiina 3 beri hotelkaas waa joogi kartiin. Yaa gamekiina ku dhex ciyaara, because adi maadaama kaamka aad joogto oo meelo kuugu imaanaya mala, mar walbana ma u baahnid 8 saacadood inaad tareen sii saarnaatid, ma u baahnid. Asagaa nin ah, adoo dhiig ku haayo, adoo xanuunsan, dhabarka ku xanuunaya, daalaysa, boorsooyin wadid, mar walba inaad tareen sii saarnaatid maahan. This time asagaa kuu imaanayo, bahal hoteela ijaarinaysin ilaa iyo 4 habeen camal, gamekiina meeshaasaa ka dhex dheelaysiin. Hotelkaas breakfast oo leeyahay, honeymoonka hadda aa sheegaysid iyo romantiga aa sheegaysid hotelka ku dhex qaadanaysiin.
Hal su'aalaad weydiinaa farta. Horta fartooy, waxaa dhacda moogta adoo dhiig ku haayo inaad tareen sii saarnaato, mar walba aad tagto. Horta farta, qoftaada hadduu kuu weyn yahay, aad jeceshahay oo muhiim kuu yahay, mar walba tama daalaysid inaa asaga xaddiisa aadid, kama caajisaysid. Haddaa asaga mar walba aa u tagtid iyo intaa u sii socoto Iyo qarashta taaga baxaayo iyo tariintaas, walaahi qac farta tayarsi igama ahan, laakiin qalbigaygaa taala hadlooya si qalbi ahaan. Haddaa i dareemi karto, si qalbi ahaan baa Dhegeyse, wartaa ku wadaa.
Dareemi karaa, istaahil.
Waxay u dhahday, abbaaya, qacayga ma aha, laakiin daacad qalbi ahaan hadaltaada taaga jawaabaya. Waxay u dhahday, yacni adigana martaada adilema u tegaysa, asna martaada waa inuu ku imaado. Ootay farta abaayo, yacni aniga le haddaa u tago oo asaga ii imaan, anita ma daalayo, culays uma arko. Ani waxaa ila weyn asaga inaa wejigiisa arto, waqti lasoo qaato, lasoo farxo, waayo asaga markaa magaaladiisa uu tago, asaga iima ahan bas inaad gurigiisa ista fadhiyo. Asaga markaa magaaladiisa u tago, asaguu isoo wareejiyaa, saaxiib buu ii noqdaa, wuu isoo wareejiyaa. Intaa guriga joogna waxaa ta badan intaa magaalada waqti kusoo qaadano. Guriga waa joognaa, laakiin guriga martaa waqtigeena dhanta dee farxadda aan ku dhamaysano, waa fahmi kartaa dee waxyaalaha dee inaan ka hadla ma rabee, aan ku dhamaysano, waa iska baxnaa habeentii oo dhan ama maalintii oo dhan soo soconaa, dalabtii oo dhan saaxiibaana wuu iga qosashiiyaa. Maanta dhan jalaataa cuneynaa, maanta dhan tafay tubishiinaa cabeynaa, maanta dhan maqaayad baa delaynaa, cuntaa soo cuneynaa, maanta dhan ubax iyo hadiyo suuqa dhartaa delaynaa, maanta dhan wuu iga qosashiiyaa, aniga asaga waa ta qosashiiyaa, sheetooyin baa uga sheekeeyaa, waa ista waalnaa, ma fahmaysaa? Magaaladana waa ta waalnaa, waa tala shidanaa, waa baxbaxnaa. Otay waxaa tiri adiga tiriya ha aadin. Horta ani mar walba hadduu ase ii imaan oo ani la aado xiliyada oo fasaxa oo asna taale ii ima yiraahdo, anaa u taga ama u baahdo, asna ama ii baahdo, horta xiliyada ani aadaya culays igu ma ahan. Mar walba marka asaga aado waa farxaa, ani farxad baan dareemaa, waa ku farxaa asaga aadidiisa, aad baan ugu farxaa. Weliba waxaa isdhahaa goorma is arkaysiin? Mar walbo ayaamaha oo aana is arkin culays bay igu noqotaa, uuna nolosha farxadda ima dhamaystirno. Laakiin marka asaga xagtiisa aadayo waa farxad baan dareemaa, happy baan dareemaa, ma dhibsado. Taleefonta martuu iga soo waco waxaa jeclaa inaan hore ta qabto, inaan ku dhageysto ma jecli. Martuu isoo waco anuuna ku dhageysto, tas anuu ugu dhageysanin oo taleefonta oo talaseelaanta ay saaran tahay ama anoo mashquulshan mistoolkiisa arto, waa isku naxaa. Waxaa isdhahaa, alla waa ti qaban weeday, allah waqti ma siinoo siid, alla maxaa iga qab weyd, waa ku celiyaa. Asna hadduu rabo igama qabto oo mashquulaa. Laakiin inta badan taleefonkayga martuu soo dhaco haddaa u jeedo kuma dhageysto, anuu ujeedo waa ta qabtaa isla markii. Waxaa jeclahay inaad ta qabto, aadaa u jeclaa, waa jeclahay mar walbo, farxadaan ku dareemaa, maasha Allah baby. Marta aadaa u farcaa baby, waa ku jeclaa, ilaahay igama taadilo baby. Taleefonka waa ku dhageystaa baby, ii noolo dalmaro, insha Allah waxaa rajeynayaa rasta inaa cimri dheer hesho oo Ilaahay wax dhib ku tusin baby.